Xamaas war bay ka soo saartay wararkan sheegaya Maraykanka suurtagal inay tahay dagaalka inuu ku biiro. Muxuu sheegay ururka reer Falastiin?
Waxa uu digniin jeediyey la xiriirta in ay khatar imaaneyso haddii Maraykanka uu ka qayb qaato dagaalka ka dhanka ah wadanka Iiraan. Waxaa kaloo uu cambaareeyey hanjabaadda waddanka Maraykanka uu jeedinayo, wuxuuna ku gacan seyray in Israa'iil ay dagaal kusii wado Iiraan. Waxaana uu xadgudub ku sheegay qaanuunka caalamiga khilaafsan ee dagaalka ay Israa'iil qaaday, wuxuuna digniin ku bixiyey khatarta haddii dowladda Maraykanka si toosa uga qayb gasho dagaalka dhanka Iiraan in ay mas-uuliyadda iyo cawaaqibka ka dhasha ay dusha u saarayaan Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay. Dib aan ugu laabana wararka Israa'iil iyo Gaza. Netanyahu waxaa leeyahay mar kaluu hadlay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuuna ka hadlayaa suurtagal inay tahay in xoogba loo adeegsado dadka reer Falastiin laga barakaciyo deegaanadooda, gaar ahaan marinka Gaza. Warkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku raadinayso xadgudubyada ka dhanka bini'aadanimada uu marinka Gaza ka galay iyo dembiyada dagaal ayaa la xaqiijinayaa in uu wado qorshihiisa ah in uu xoog ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah oo marinka Gaza ku nool. Arrintaasna dhowr goor oo hore ayuu isku dayay, waana ku guuleysan waaye.
Waa gartay. Waaya, intaana falaqaynta u gudbin, aan eegno warar hadda soo dhacaya deegaano ku yaala waqooyiga Israel, gaar ahaan gobolka Jiliid. Waxaa la sheegayaa in meelo badan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii sida la sheegay halkaasi ay soo jiireen difaacyada hawada diyaaradaha droniska. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Israel hadda inay duqaysay jaamacadda Imaam Xussein ee ku taalla bariga magaalada Tehraan. Warkaasna warbaahinta Iiraan ayaa wax ka qoraysa. Waxaa la isku hayaa ilaa hadda doodna ka taagantahay gudaha waddanka Maraykanka, oo xitaa siyaasiyiinta ay soo xiganayaan ka tirsan labada xisbi iyo dadka caadiga iyo saxaafadda, dagaalkan inuusan qiil u lahayn Maraykanka. Waxay leeyihiin xitaa sirdoonka Maraykanka wuxuu qabaa in aysan jirin khatar weyn oo xagga Iiraan ka imaanaysa oo la xiriirta arrimaha nuclearka. Laakiin waxaa leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan ku kalsoonahay dhanka Israa'iil. Israa'iilna way la soconaa. Wargeyska Maarif 1984-tii wuxuu qorayay Iiraan inay u jirto dhowr bilood nuclear inay samaysto. Waa 84-tii. Bal arrintan iyo sida looga hadlayo inooga warran.
Qodobka ugu muhiimsan ayaa waxay tahay xaddiga dowladda Maraykanka ciidamadeeda sirta iyo ciidamada Israa'iil in ay wada socdaan marka ay timaado macluumaadka ay ka hayaan waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa waxa ay dhiiri gelinaysaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku andacoonayey sanado badan oo 30 sano ku dhow in Iiraan ay ku dhowdahay in ay samaysato hub nuclear, halka ciidamada sirta ee Maraykanka ay mar walba ku celcelinayeen macluumaadkooda ugu dambeeyey ee bisha March sanadkan 2025-ka in Iiraan aynan haysanin hub nuclear. Waxa ayna sheegeen in ciidamada sirta ilahooda sugan ay sheegayaan in xataa Iiraan aynan qorsheynaynin inay hub nuclear samaysato. Sababahana waxaa lagu sheegay inay tahay in fadwo diimeed uu soo saaray hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ninkaas oo dowladda Maraykanka gaar ahaan madaxweynaheeda uu sheegay in uu yaqaano meeshuu ku sugan yahay. Waxaana uu sarbeebay in ninkaas uu doonayo in la khaarijiyo uu yahay ninka ka shaqeynaya inaan waddanka nuclear yeelan. Hase ahaatee uma muuqato madaxweynaha Maraykanka inuu ogsoon yahay muhiimadda uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan waa ka hortegaya in waddanka Iiraan uu hub nuclear samaysto. Waxaana la sheegay ciidamada sirtu inay ka go-an tahay in Iiraan ay ogsoon yihiin in aynan haysan wax nuclear. Hase ahaatee madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa ayaa gabadha ciidankaas sirta Agaasimaha u ahaa wuxuu ku yiri hadalkeeda wax iga garan lama arko, waxaan aaminsanahay ana hadalka Israa'iil.
Waaya, waan u imaan doonaa dowladda waddanka Iiraan oo arrin cajiiba qaaday oo la xiriirta aaladda lagu isticmaalo internetka iyo wada xiriirka WhatsAppka. Laakiin Maxamed, aan dul istaagna markan weerarkii ugu dambeeyey Iiraan. Hogaamiyaheeda waynu aragnay si toos ayuu wuxuu yiri ma isdhiibayno una naxariisamayno Israa'iil. Waa laba erey aad u culus. Midna waxay loo qaatay inuu jawaab u yahay hadalkii Trump ahaa Iiraan waa inay isku dhiibtaa si sharuud la'aana, oo xalay uu kusoo qoray barihiisa bulshada, iyo warkan ku saabsan inay isticmaaleen gantaalka Fatax. Maxay uga dhigan tahay xaaladda dagaalka iminka socda?
Dowladda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan ka dhisan waxa weeye dowlad aynan fahmaynin reer galbeedka. Reer galbeedkana wax allaale iyo waxa ay ka fahamsan yihiin ee laga qoro Iiraanna waxaa lug ku leh hay-ado aqoomeed, hay-ado siyaasadeed, hay-ado ololeeya oo Israa'iil xiriir la leh. Macluumaad kasta oo laga sii daayo Iiraan iyo macluumaad kasta oo laga sii daayo Islaamka, dadkan reer galbeedka, dadka khabiirada u ah waxaan u yeeriye waxa weeye dad gacansaar la leh, af Carabiga barta, dhaqanka Carabta barta, dadkaas ayaa khabiir u ah. Intaa marka laga gudbo, ilaha soo baxay oo dhan oo ciidamada sirta ee Maraykanka ay kamid yihiin, aqoon-yahanada kale ee madaxa bannaan ay yihiin, profesorada jaamacadda ay yihiin, waxa weeye Iiraan handadaad ma yeeleyso iyo sharaf dhac. Waxa ay Israa'iil samaysana waxaa la sheegayaa inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga. Qawaaniinta caalamigana sidii uu u dhigay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Israa'iil ayaa toogatay. Tan kale, qawaaniinta caalamiga ah ama waxaan loo yaqaano international rule based system ee la abuuray wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, waxaa reer galbeedka iyo Maraykanka lagu eedeynayey inay laba wajileynayaan. Hadda waxaad moodaa in nidaamkaasi uu afka goostay. Adduunkii oo dhan Iiraan ayay la safan yihiin marka laga reebo Maraykanka iyo dalal dhowr ah oo Yurub ah oo ayaga laftirkooda aanan meelay oga haraan haysan. Intaa marka la yidhahdo, su-aasha aad i weydiisay ah ee dagaalkan hanjabaada ah madaxweynaha Maraykanka jeedinayo, waxa weeye marka ugu horeysa madaxweynaha Maraykanka, sida ay khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, waa nin ganacsado ah oo aan siyaasadda u fara dhudhuubnayn. Wax walbana waxa uu ku xaliyaa gorgortan iyo handadaad iyo waa ka baxayaa heshiiska iyo haddaa saas yeeli weyso waa ku burburinaya. Iiraan waxaas ma qorto haddii uunan qofna ka harayn. Iiraan haddii la dilo xataa hogaamiyaheeda ruuxiga ah, Iiraan waxaa ka go-an dagaal ma dhammaataa inay galaan. Ururka Xamaas khabiir ka mida waxa uu yiri oo 17 sano go'doonsanaa ayaa agabka Maraykanka, ciidanka Israa'iil iyo taageerada Maraykanka la rabay in lagu burburiyey in ka badan 2 sannadood, ku dhow 2 sannadood, mana muuqato inay Xamaas isdhiibayso. Xuutiyiinta ayaa Maraykanka u tegey oo isku dayey dagaal in uu ku burburiyo. Waxa ay noqotay inuu sameeyo in uu ka noqdo, sababtoo ah hadafkii uu lahaa wuu gaari waaye, wuuna cabsan waaye. Malaayiin ayay maalin walba oo Jimcaha jidadka usoo bixi jireen, wuu cabsi gelin waaye. Hadda Iiraan oo sida ay u dhigayaan khabirada hadalka gacan saar la leh ururadii ay Israa'iil iyo Maraykanka maareyn waayaan, haddii ay hooyada caqiidada u tagaan, waxa ay noqonaysaa baa layidhi masiibo aada u weyn. Tan kale, Scott Ritter oo arrimaha nuclearka si fiican u yaqaana ahaa, ninkii ka tirsanaa kormeerayaasha baaraya hubka nuclearka ee waddanka Ciraaq, waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu dagaal la galo Iiraan oonan isticmaalin hub nucleara, fursadaha uu Maraykanka ku guulaysan karo waa yarta. Arrintaas arrin yar maaha. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Iiraan marka la fiiriyo baaxaddeeda juqraafi ahaan, buuraha, dadka, Waxa weeye uma muuqato in si sahla lagu buuqan karo. Midda kale oo iyadana lagu soo noqnoqda ayaa waxay tahay, Israa'iil ayaa waxay samaysay in ay ismu'aamarayso oo ismajaxaabiso markii ay weerar ku qaaday Iiraan. Weerarkii xalay la qaaday marka haddaan usoo noqdo, waxa uu ahaa weerar aan hore loo arag. Meelaha la beegsado waxaa ka mid ah goobaha aqoon-yahanada. Israa'iil ayadaa hore u bilowday. Meelaha la beegsado waxaa ka mid ah goobaha ciidamada sirta, goobaha militariga, wasaaradda gaashaandhigga oo xataa Qudus laamihii ku yaalay ayaa la beegsaday. Waxaa sidoo kale la beegsaday agabkii maqaasiinadii militariga, gooramadii diyaaradaha ay ka kacayeen. Waxaa sidoo kale la beegsaday goobihii saliidda lagu keedinayey, goobihii korontada. Weerarka xalay Israa'iil ku dhacay waxa uu ahaa mid aana noociisa la arag. Waxay yidhaahdeen saacad walba dufcado waxaan soo ridaynaa gantaallo ah. Waxa ay sheegeen oo ah in ay hawada la wareegeen, waxay ahayd hawada saacad ay bannaaneed ma jirto. Weerarka xalay uu socday, Israa'iil way qaranaysaa, suxufiyiintii oo dhan dhibaatay u geysatay, ma ogola in sawir ay ka soo baxaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Israa'iil in ay ku cataabayso Maraykanka oo ay leedahay dagaalka soo gal. Maraykankana khabiirada qaar siday hadal ku dhigayaan, wacyigiisa ayaa tartiib tartiib ugu soo degaya. Xalay waxaa la lahaa waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu dagaal galo, laakiin 2 maalmood haddii dib loo dhigo, macnaheeda waxa weeye khilaafka ayaga dhexdooda ka jira kow, iyo midda kale cabsi weyn ayaa ka jirta hay-adihii ay ahayd in ay fuliyaan dagaalkan. Khibraddii Xuutiyiinta marka la arkay, haddii waddan haysta kumanyaal gantaalaa, doomo, hadda ka hor ayaan barnaamij gaara ka sameynay, ciiddaas ka badan dhowr kun lagu sheegay oo kuwa ismiidaamiya ah, maraakiib yar yar oo ka dhan ah oo qaarkood ay wataan gantaallo iyo gantaalada ka dhintaa maraakiibta. Waxaa muuqata Iiraan in ay xalay ku dhawaaqday in uu dagaalka xalay bilow ahaa. Wixii ka dambeeyana waxaa muuqata inay Israa'iil maraan dheerayn cabaadi doonto.